Iska daa inaa ilmo yar yastide, adigoo weyn in lagu yeesa ayaa ogolaaneynin ama aadan. Ilmahaaga marka aad garanaysid xaaladaha iyo marxaladaha ay marayaan, wixii qalbigooda jabinaya iyo wixii kale markaad kala garanaysid, tarbiyadaada way wanaagsanaanaysaa. Tarbiyeenta aad tarbiyeynaysa awlaadaada waxay noqonaysaa tarbiya. Waa jaceylka shardiga ku xiran. Jaceylkaaga shardi ha ku xirin cunugaaga. Waa fikirkiisa xurka ah, kaas hayasin, ka dhageysa warkiisa. Fikirkaas haduu kulaah. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada walaal idinla jecel kheyrka, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax walba oo Ilaahay rasuulkiisa ay raali ka yihiin. Saa daraadeeda maanta waxaan jeclaystay inaan iila qaybsado 10 arrimood ama 10 shay oo caruurta qalbiga ka disho. Waxaan kasoo hadalnay kaliibkii hore ayaa wuxuu ahaa 8 xaqa ilmahaaga ay kugu leeyihiin. Insha Allah midkan waxaan aga hadlaynaa 10 shay oo ilmaha qalbiga ka dilo. Waayo ilmahaaga marka aad garanaysid xaaladaha iyo marxaladaha ay marayaan, wixii qalbigooda jabinaya iyo wixii kale markaad kala garanaysid, tarbiyadaada way wanaagsanaanaysaa. Tarbiyeenta aad tarbiyeynaysa awlaadaada waxay noqonaysaa tarbiyo wanaagsan. Waayo waxaad garanaysaa habkii aa ula dhaqmi lahayd ama wadooyinkii aa awlaadaada usoo mari lahayd. Laakiin haddiiba aad garanaynin sidaad ula dhaqmi lahayd iyo sidaa u tarbiyeyn lahayd, haddii aadan garanaynin, tarbiya toosan ma siin kartid. Oo sida adiga kula haboon oo kali inaa ula dhaqantid ayaa u baahan tahay. Habka ilmahaasa ula dhaqmi lahayd ama u tarbiyeyn lahayd ilmahaaga inaad tahay waalid garanayo. Marka insha Allah saa daraadeed waxaan kusoo gudbinayaa 10 arrimood oo ilmaha qalbiga ka dilo oo qalbigooda dhaawac weyn u geysto. 10kan shay iska ilaali inaad ilmahaaga ku dhahdid. 10kan shay ilmihii lagu sameeyo waxaa dhinta damiirkooda iyo aqligooda ayaa dhinto. Marka waxaa lagaaga baahan yahay 10kan shay iska ilaali. Insha Allah waxaan rajeynayaa 10kan shay inaad ka faa'iideysan doontiin. Qodobka ugu horeeya haddii aan u gudbo ayaa waxay tahay ashatmu, waa cayda. Iska ilaali cunugaaga inaad caysid, inaad aflagaadeysid, inaad wax xun aad ku dhahdid, aad tiraahdid doqon ayaa tahay, ximaar ayaa tahay. Iska ilaali inaad dhahdid, sababtoo ah cunuga caytinta aa caynaysid ama doqon baa tahay, ximaar baa tahay markaad dhahdid, wuxuu u qaadanayaa inuu yahay doqon, qalbigana wuu ka jabayaa, wuxuuna aaminayaa inuu cunugaas yahay cunug doqon ah. Caytinta adiga aa caysidna wuxuu noqonayaa mid kaa koobiyeeyo oo kaa barto. Marka adiga cunugaaga caysid, beri waxaa arkaysaa isagoo caytamaayo. Adiga su-aalaa isweydiinay, cunugayga caytinta yaa bare? Isma ogid adiga ayaa bartay cunugaaga caytinta, oo waxaaba aga noqota macalin ayaa aga noqotay. Ilmaha waxay waalidkooda ku hadlaan unbay ku qoolaan, ayagana ay ku hadlaan. Marka iska ilaali cunugaaga inaad caysid. Meesha aad ka cayn lahayd isku day inaad ammaantid oo wax walba aad wanaag ah ugu sameysid, hadal wanaagsan oo dibacsan inaad ku dhahday isku day. Qodobka ugu horeeya waa caytinta. Caytintana qalbiga ayay ka dishaa awlaada. Marka iska ilaali cunugaaga inaad caysid. Qodobka labaad ee ilmaha qalbiga ka dila ayaa waxay tahay almuqaarana. Iska ilaali cunugaaga inaad barbar dhigtid cunug kaleeta ama ilmo kale aada la sintid ilmahaaga. Iska ilaali cunugaaga inaad ka sarmarisid ilmaha kaleeto oo ficiisa ah, inaad dhahdid hebel ayaa kaa fiican, hebel ayaa waxbarashada kaaga fiican. Midaas iska ilaali, sababtoo ah cunuga markaa cunug kale agtiisa aad ku ammaanaysid, aad dhehaysid hebel ayaa kaa fiican waxbarasho, wax walba asaga ayaa kaaga fiican, asagana aa hoos u dhigaysid, cunugaas wuxuu aaminayaa inuu ficiisa ka hooseeyo. Cunuga kale aad ku ag ammaanaysidna wuu nacayaa, sababtoo ah ma jeclaanaysid qof maalin kasta hortaada lagu ammaanayo adigana hoos lagu dhigayo. Cunugaasna wuu nacayaa, adigoo waalidkiisa ahna wuu ku nacayaa, asagana wuxuu aaminayaa inuu ka hooseeyo ficiisa. Iska ilaali marka cunugaaga inaad la barbar dhigtid ama aad ka saramarisid ilmaha kale oo saaxiibadiisa ah. Markasta cunugaaga ihtimaam sii, weyney, u sheeg inuu asaga awood leeyahay, sababtoo ah caruurta waxay leeyihiin hibooyin iyo awoodo Ilaahay oo ayaga gaar u siiyey, midba midka kale oo kaga sareeya, hadday ahaan lahayd xagga jirka, xagga aqliga, xagga maskaxda, xagga firfircoonida, xagga fahanka. Waxaas dhan ayay ku kala duwan yihiin. Oo waxaad arkaysaa ilmahaaga dhexdooda oo kala mid ah, oo waxaa arkaysaa midna.
Firfircoon yahay, midna uusan firfircooneyn, midna maskaxdiisa ay furan tahay, midna aan furneyn. Dabeecadahooda ayaaba kala duwan. Adiga marka waalid ahaan waxaa lagaaga baahan yahay ilmahaaga inaad ka baratid dabciyadooda oo mid kastaba dabcigiisa aa kula dhaqantid, dhexdoodana aadan kala saramarin oo aadan dhihin kan ayaa fiican, kan waa madax adag yahay, kan waa madax fudud yahay, kan saan waay, kan kida waay, inaadan dhihin ayaa lagaaga baahan yahay. Balse mar walba waxaad ka dhaadhicisaa ilmahaaga inay yihiin ilmo wax fahmi karo, wax baran karo, wax walba ay sameyn karaan. Balse ha ka dhaadhicinin cunugaaga inuu cunug kaloo ficiisa uu ka sareeya ama hala barbar dhigin. Taasina waa qodobka labaad. Ka ilaali cunugaaga inaad la barbar dhigtid ilmaha ficiisa. Qodobka saddexaad ee caruurta qalbiga ka dila ayaa waxay tahay al ixtiqaar, inaad yastid cunugaaga. Ha yasin ilmahaaga, ha yasin, waayo yasmada iyo xaqiraada ilmaha waxay ka dishaa qalbiga iyo maskaxda ayay ka dhaawacdaa. Marka cunugaaga marnaba ha yasin, fikirkiisa ha yasin, waxqabadkiisa ha yasin, ra'yigiisana ha yasin. Marka uu damco cunugaaga inuu ra'yi kuugu imaado ama wax uu kuusoo bandhigo, waa fikirkiisa xurka ah, kaas ha yasin, ka dhageysa warkiisa. Fikirkaas hadduu kula fiican yahay ka qaado, hadduusan kula fiicneynna ha dhihin fikirkaaga fikir fiican ma ahan. Ka dhageyso sidaa ugu dhaadhicin lahayd fikirkaaga sii adigana oo ka dhaadhici inuu fikirkaneyti fikir wanaagsan uu yahay. Tiisana si tarbiyeysan oo cilmiyeysan aga dhaadhici si uu ugu qanco ra'yiga adiga uu sheegaysid. Laakiinse ha ku yasin oo ha ku celinin fikirkiisa, wax qaldanna ha aga soo bixinin. Iyo mar walba oo kuula imaado farxad ama sheeko farxad leh oo kuu wado ama hadal farxad leh oo kuu wado oo asaga ku faraxsan yahay oo kuu imaanayo, ha ku celinin, jacna ha ku dhejinin, cunugaaga ha celinin, ka dhageysa warkiisa. Waqtigaaga inaad waqti ka siin karta isku day, waayo waqtiga waa wax qaali ah. Waxa qaaliga ahna waxaa la siiyaa qof qaali ah, cunugaagana qaali ayuu kugu yahay. Kasii waqtigaaga wax, fikirkiisa dhageyso, sheekadiisa la qaybso oo dhageyso, la farax, ha yasin. Wuxuu kuu wada dhageyso, sir hadduu kuu wado sirtiisa ka dhageyso, sirtuu kuu sheegto u qari oo u ammaaney. Cunugaas saaxiib kale ma yeelanayo, adiga ayuu saaxiib kaa dhiganaya, waayo waxaa tahay waalid soo dhaweysta cunugiisa oo qiimeeyey qiimaha uu ku fadhiyo cunugiisana weyninkeeda dareensiiyey ayaa tahay. Qalbigiisana wax walboo dhaawacaya ka ilaali. Cunugaagana ma yeelanayo saaxiib adiga aan ahayn, waayo waxaa soo jiidata qalbigiisa adigoo aan dhaawaceynin. Kana ilaali wax walboo qalbigiisa dhaawacayo. Yasmadana waa sheyga ugu weyn oo qofka bini'aadanka dhaawaco. Iska daa inaa ilmo yar yastide, adigoo weyn in lagu yasa ayaa ogolaaneynin ama aadan jeclayn. Marka ka ilaali cunugaaga inaa yastid. Taasina waa qodobkii saddexaad. Qodobka afaraad ee caruurta qalbiga ka dila ayaa waxay tahay alxub almashruud, waa jaceylka shardiga ku xiran. Jaceylkaaga shardi ha ku xirin cunugaaga, jaceylka aad jeceshahay shardi ha ugu xirin. Ha dhihin waxaas iyo waxaas qabo waa ku jeclaanayaa, sidaan iyo sidaan sameyn waa ku jeclaanaya. Jaceylkaaga ha ugu xirin cunugaaga inuu sheygaas uu qabto ama waxa aad ka dooneysa oo kali inuu kuu sameeyo, aan kugu jeclahay ha dhihin. Markasta aad jaceylkaaga ugu shardiyeyneyso cunugaaga inuu wax kuugu qabto, wuxuu aaminayaa oo iska dhaadhicinayaa jaceyl inaadan u qabin, jaceylka aad jeceshahayna sheygaas inuu kuu qabto oo kali aad ku jeceshahay. Marka iska ilaali cunugaaga inaad wax ugu shardiyeysid jaceylkaaga. U sheeg cunugaaga inaad jeceshahay, waayo markaad dheheyso waa ku jeclahay naxariis ayaa galayso. Habeenkii markaa ilmahaaga seexinaysa adkaarta u aqrinaysid oo teemkiisa ugu dambeeya uu seexanayo uu yahay, dhegta ugu sheeg inaad jeceshahay, waa ku jeclahay hooyo macaan dheh. Ha ku seexdo jaceylkaaga, waayo naxariis iyo kalgaceyl ayuu dareemayaa. Wuxuu ku seexdayna waa jaceylkaaga. Subaxdii markuu soo kacayo kadaalik u sheeg jaceylkaaga. Wuxuu dareemayaa waalid jecel oo ixtiraamay inuu haysto cunugaaseti, wuxuuna ku barbaarayaa jaceyl iyo kalgaceyl ayuu ku barbaarayaa cunugaas. Mar walba haddii aad sidaas cunugaaga ku wadid, iskuma arkaayo in la neceb yahay. Wuxuu ogaanayaa in waalid jecel ay ka dambeeyaan, uuna yahay qof la jeclaan karo oona mudan in la jeclaado. Taasina waa qodobka afaraad. Ka ilaali ilmahaaga jaceylka shardiyeysan. Qodobka shanaad ee caruurta qalbiga ka dila ayaa wuxuu yahay at-tahdiid alkhaadi. Ka ilaali cunugaaga cagajugleynta badan. Ha ugu cagajugleynin inaad dishid, ha dhihin waxaas iyo waxaas hadaa sameyn weysid waa ku dilayaa, waa ku gowracayaa.
Sidaan ayaan ku yeelayaa ha dhihin. Ilmaha way sasayaan oo maskaxdooda uma adkeysan karaan. Markasta haddaad tahayna waalid u cagajugleeyo owlaadiisa, cunugaaga wuu kaa cararayaa, naftiisa kuguma aaminayo oo waa ku qalaya, sidaan baa ku yeelaya markaad dhehaysid, asaga wuxuu u maleynayaa inay run kaa tahay, adigana waxay kaa tahay ku canaano. Taasna waa qalad inaad ku canaanatid ilmahaaga. Ha u cagajugleynin cunugaaga oo waxaa ula dhaqantaa si wanaagsan. Meeshaad aga cagajugleyn lahayd hadal wanaagsan kusoo jiido. Ha iska fogeynin ilmahaaga. Cagajugleynta badan ilmaha way ku fogaadaan. Tus naxariis iyo wanaag iyo hadal macaan, tus owlaadaada, way kuu soo dhawaanayaan. Taasina waa qodobka shanaad. Ka ilaali ilmahaaga inaad mar walba u cagajugleysid.